Inti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan barnaamij wareedkanana waxaa ka mid noqonaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay furimaha dagaalka. Haddaba xaggee ayuu tegi doonaa? Maxayse tahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan? Waxaan doonayaa daawadina muuqaalkan kuula wadaago wararkii ugu dambeeyey, wufuud kala duwan oo kusoo qulqulaysa gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale ciidamo gurmada oo ka ruuqaansada qeyba ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana gaara deegaanada furinta ah ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeya xaaladda gobolka ayaan kuula wadaagi doonaa muuqaalkan. Sidoo kale daawada, qodobada kale aad warkana kaga boga doonto waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay kumanaan askara ka qoratay deegaanada ka tirsan maamulka Puntland? Maxayse tahay qorshayaasha cajiibka ay fulinayaan ciidamadaasi? Imise ayay si dowladda federaalka Soomaaliya ka dhigtay mushaarkeeda? Maxayse Puntland ka ogtahay tallaabadan? Ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Sidoo kale xubin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya dhowr bilood ka hor ayuu ciidankan ka dhawaajiyay, balse waa la dhayalsaday. Maxaase laga dhaxlay? Ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Si aad daawada ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo rukuma janalkeena si aad uga hesho wararka aan halkan ku baahino deg deg. Sanadu waa 2025. Kusoo dhawaada wararkii aad daawateen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu u kici timo qayba ka mid a furimaha dagaalka, isagoo gaari doona deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Warar hoose oo soo baxaya ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaar garoobaya sidii uu safar ugu geli lahay furimaha dagaalka, islamarkaana u gaari lahay qaybo ka mid a gobolada dalka oo imikada tanuskor fadhiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warar soo baxaya ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday inuu furimaha dagaalka tago, islamarkaana qayb ka qaato dhiirigelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee hor fadhiya dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ku sugan qaybo ka mid a gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu isu maro qaybo ka mid a furimaha dagaalka, gaar ahaana gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, si gaaraana degmooyinka Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ah furinta ugu dambeysa imikada tan isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo saacadii lasoo dhaafay dagaallo xoogan ay ku dhex marayeen qaybo ka mid a deegaanada dhacaduleedka magaalooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Moqokori oo gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Ujeedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yahay in madaxweynuhu imikada tan qayb ka qaato dardargelinta howlgalka culus ee ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale qorshaha hagista howlgallada ee Muqdisho ka socda loo wareejiyo qaybo ka mid a furimaha dagaalka, iyadoo madaxweynuhu uu tegi doono islamarkaana saldhiga doono qaybo ka mid a gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Madaxweynaha ayaa inta uu halkaasi ku sugan waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa ciidamada qalabka sida ee saraakiisha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo lagu daray waxgaradka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, kuwaasi oo kala hadli doono dardargelinta howlgallada culus ee ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee la filayo maalmaha soo aadan in si toosa looga dardargeliyo qaybo ka mid a deegaanada ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Al-Shabaab ayaa xoogooda waxay soo saareen qaybo badan oo ka mid a gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyaga oo saacadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolkaasi arbushaado kala duwan ka sameynaya. Waxaase ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka la filayaa maalmaha soo aadan inay qayb ka qaataan gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay dardargeliyaan. Sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxaa kusoo biiray ciidamada Itoobiya oo soo gaaray xadka u dhexeeya labada wadan, islamarkaana doonaya inay qayb ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Geesta kale, gurmadyo xoogan ayaa saacad lasoo dhaafay kusii qulqulaya qaybo ka mid a furimaha dagaalka, gaar ahaana gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, iyagoo halkaasi u gaaraya inay qayb ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay dardargeliyaan howlgalkaasi oo dowladda Soomaaliya imikada tan doonayso inay dib ugu raqaamiso xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay culeys xoogan soo saaraya deegaanada xurta ka Al-Shabaab ku dhawaad 3dii sano ee lasoo dhaafay. Ciidamo lagu qiyaasay ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa aroortii hore ee saakay ilaa iyo sidoo kale barqadii maanta waxay ka kici timeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana waxa ay gaareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyagoo halkaasi saldhigtay, islamarkaana waxaa la doonayaa inay usii gudbaan Ceel Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana deegaan muhiim oo laga difaaco magaalooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Moqokori oo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ujeedka ciidamadan ayaa inay dardargeliyaan howlgalka, islamarkaana sidoo kale ciidamadaasi ay ku garab istaagaan sidii ay Al-Shabaab isaga loodin lahaayeen, islamarkaana sidoo kale ay kaga adkaan lahaayeen, iyaga oo doonaya in libinta ama gacan sarreynta ka qaataan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay ciidamadan inay wataan tiknikada dagaalka iyo sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana qorshuhu uu yahay in maalmaha soo aadan ay qaadaan guluf dagaal oo xoogan.
Sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe waxaa kusii qulqulaya in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka, iyadoo dowladda Soomaaliya ku dhawaa shan guuto oo ka tirsan ciidamada dowladda isugu geysay aaga Cadale iyo sidoo kale Raagacele oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana ciidamadani loogu talagalay inay qayb ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale dib u soo celiyaan deegaanadii gacanta dowladda hore uga baxa, sida Ceelbaraf, Biyo Cadde iyo sidoo kale Miirtaqwo iyo deegaanada ku teesan oo dhammaantood Al-Shabaab si rasmi ula wareegtay maalmo ka hor. Howlgallo arbushaada ah oo Al-Shabaab ka soo qaadeen ayaa u suurta gashay in ciidamo deegaan iyo sidoo kale kuwo kooban oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo hore ugu sugnaa deegaanadaasi ay dib uga ruuqaansadaan. Saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegay in xeelad dagaal ay dib uga soo baxeen, hase ahaatee aysan jirin wax jabitaan la yidhaahdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jimcadii lasoo dhaafay ka hadlayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, gaar ahaana masjidka madaxtooyada, ayaa sheegay inuusan jirin deegaan ama degmo laga saara Al-Shabaab haddana dib looga baxa, sida uu sheegay madaxweynuhu, taasi oo durbadiiba muujisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo inaan laga soo bixin Ceel Baraf, Biyo Cadde iyo sidoo kale deegaanada ku teesan oo Miirtaqwa ka mid tahay. Weli waxaa la socotaan, daawadayaal, warkeena. Dhanka iyo Puntland haddaan aadnona, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xogo hoose oo soo baxaya waxay tibaaxayaan in deegaanada maamulka Puntland ay ku diyaarisay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Kumanaan askari ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya si hoose uga qoratay deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana tababaro kala duwan siiday, iyada oo saacadii lasoo dhaafay ay kasoo baxeen xeryaha difaaca iyo sidoo kale xeryaha tababarada ee ku yaala qaybo ka mid ah in dhulka dowladda Soomaaliya ay doonaysa hadda inay ciidamadan ka hirgeliso. Xogo hoose oo soo baxaya islamarkaana aan si madax banaan loo xaqiijin karin ayaa sheegaya in ciidamadan ay qayb ka yihiin qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanada maamulka Puntland. Waxaase horay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ku sugnaa dalka Maraykanka oo dabayaaqada sanadkii hore ee 2024 sheegay in Puntland ay diiday in ciidamadan laga qoro deegaanadeeda, islamarkaana waxa uu sheegay in arrintaasi dowlad goboleedka Puntland ee carqaladeynta dowladda federaalka kaga gol leedahay. Qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahayeen ciidan hore u jira, islamarkaana in dowladdii kacaanka qayb muuqata ka ahaa ciidamadii militariga ah, balse dowladda Soomaaliya markii ay burburtay kadib dib looma yegleelin, oo waxaa laga yegleela oo kale ciidamada qaybta 27aad, 21aad, 43aad iyo sidoo kale 60aad, waxaana ay ka howlgaleen deegaanada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle. Waxaana meesha ka baxay qaybihii 26aad iyo sidoo kale 54aad ee ka howlgeli jiray deegaanada gobolada waqooyi iyo sidoo kale deegaanada maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamulka Puntland ka soo saareen ciidamadan la sheegay in dowladda federaalku ay ka qoranayso deegaanada maamulka Puntland. Waxaase la sheegay in saddexdii bilood lasoo dhaafay mushaar toos ay dowladda federaalka ka qaadanaya ciidamadan. Bilihii Janaayo, Febraayo iyo sidoo kale Maarso ayaa la sheegay in ciidamadani ay ka qaateen mushaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana mushaarka askariga lagu sheegay $196 oo Maraykanka ah. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwana xiga. Rukumo channelkeena oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo.